Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid. Siyaasi kashifay ujeedka sababta duulaanka loogu yahay Jubbaland iyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Rabitaanka Xasan Sheekh ayuu diiday, muddo kororsiga Xasan Sheekh buu ka soo horjeestay. Dalkan doorasho in loo jiheeyo ayuu yiri, kadibna waa lagu diiday. Marba hadduu yiri doorasho ha loo jihaysto oo ha laga daayo waddanka, kursigan inaan jooga jecliyaa, waxaa la yidhi Axmed Madoobe waa eedaysane. Haddii la gudan waayey waajibkii doorasho qof iyo cod lagu gaari lahaa, hadduu Axmed Madoobe yiri ma la awoodo, waktiguna wuu naga dhacaye, doorashada aynu qaban karnoon awoodno inta inoo hartay aynu qabanno. Doorasho dadban waxay timaadaa markii la gudan waayo ama laga shaqayn waayo doorasho qof iyo cod. Ma Soomaaliya meel xora oo nabada oo maanta inta sanduuq la dhigo loo codayn karo koonfurta Soomaaliya ma ku taallaa? Qabiiladii baa qayb ka mida isdilaya, qayb ka mida argagixisadii baa haysata, Muqdisho duleedkeedii Shabaab baa jooga. Sideebaa qof iyo cod loo qaban karaa iyadoo xaaladda amni ee dalka ay marayso meesha? Intaas markuu yidhi Axmed, waxaa la yidhi waa eedaysane, waa lagu duulayaa. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa faahfaahino dhinacyo badan taabanaya oo quseeya arrinta Axmed Madoobe iyo duulaanka lagu yahay. Qof jeclaysi ma wado, cidna aniga taageera uma ahi. Wixii jira in la ogaado micnaheedu maaha in Xasan Sheekh la mucaaradsan yahay, in dowladda Xasan Sheekh laga soo horjeedo. In laga aamuso xaqa ma banaana. Warbaahintuna inay runta iftiimiso waa u muhiim, maxaa yeele waa waajibkii loo igmaday warbaahinta. Shacabku maxay adiga kugu xiran yihiin? Waa inay kaa helaan war hufan oo cad. Anigu ma gambado, ma sarbeebo, luuqad saxaafadeed idinkulama hadlo. Waxaan dul istaagaa meesha ay ka qurursan tahay arrin walba. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan.
Maanta meesha siyaasadda Soomaaliya ay taagan tahay waa waktiga ay ugu indhaha xumayd. Dhab ahaantiina dadka Soomaaliyeed marxaladda ay marayaani waxay ka liidataa marxaladdii 2000 markii shirkii Carta la aadayey. Ilaa aan anigu waxa aan doonaya gaarayo oo sharciyadda adigoo sharci la'aana aniga rabitaankayga ku joog, waxa aan rabana ii socodsii weeye. Horta waxa aakhirka la isku qabtay Axmed Madoobe waxaa laga dalbanaya waxay ahayd extension sharci darro ah. Nidaamkii 4.5 ka ahaa oo saddex meeloodoo meel ka badan gobollada waqooyi ay ku masalayaan oo aan doorashana ka dhici karin oo ama aanay siyaasiyan aan xal laga gaarin, in la yidhaahdo qof iyo coda loo dhaqaaqaya, dee wax shaqayn kara ma. Waa dee rag dagaal sokeeyaa lasoo galay, beelo Soomaaliyeed oo maaragtay kala aamin baxay xagga siyaasadda. Walaalnimada iyo soomaalinimada kumay kala aamin bixin, laakiin siyaasadda ku kala aamin baxay ayaa laysu yabyabayay bal in la gaarsiiyey inay dowlad noqdaan. Meeshii ugu dambaysa markii lasoo gaarna, dee ninna mididii lagu gawrici lahaa daabkeeda ninkii gawrici lahaa gacanta uma gelinayo. Nidaamka Soomaaliya, dastuurka hadda shaqaynaya waa dastuurkii 60-kii weeye, si ay Soomaali badani u ogaato, oo ahaa awooddu waa parliamentarian, waa prime minister, dowlad prime minister weeye. Madaxweynuhu waa iska maaragtay, yani waa iska waa un xurmo, laakiin awoodda fulinta waxaa leh prime ministerka, waa parliamentarian. Codka iyo baarlamaanku ma raacayo indhakacabir reereeda, wuxuu raacayaa tiro dadweyne. Markaas arrinta noocaasa in loo dhaqaaqaaho heshiis siyaasiyahay u baahan taha. Marka hore waa in la isla meel dhigaa. Waxa weeyaan xaaladda dalku uu marayo waa xaalad cid waliba ka dharagsan tahay. Maanta meesha siyaasadda Soomaaliya ay taagan tahay waa waktiga ay ugu indhaha xumayd. Dhab ahaantiina dadka Soomaaliyeed marxaladda ay marayaani waxay ka liidataa marxaladdii 2000 markii shirkii Carta la aadayey. Waa dowladdii federaalka ahayd oo loogu talagalay inay dalka dowladnimo gaarsiiso, dadka Soomaaliyeed isu ururiso, dowladnimada gunta ka soo dhisto, ummaddii Soomaaliyeed oo kala irdhowday ama kala yaacday dib isugu soo celiso. Maanta Waxay maraysaa meel adag oo maamuladii gobollada ama maamul goboleedyadii iyo dowladdii in badan oo kamiduhu ay kala xiriir furteen, qaarkoodna dee dowladdii iyo ayagiiba ay qarka isu saaran yihiin inay gacan isula tagaan oo aan maaragtay civil war oo maaragtay weji kale leh aan mar kale gacmaha la galno. Marka runtii waa xaalad aad iyo aad u adag, waana ayaan daro maaragtay in dalku 30 iyo xoogaa sano kadib markuu burbursanaa uu saaka halkaa taagan yahay. Aad ayay nasiib darro u tahay. Aragtidayda ku aadan xaaladda dowladda dhexe iyo Jubbaland mid hadda dhalatay maaha. Waa barnaamij Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka kusoo noqday barnaamijkii uu soo karnayay oon meelo badanna dee ka sheegnay, horena u sheegnay, oo ka bilaabanayay in dastuurkii dalka la bedelo oo maaragtay awooddii oo dhan la urursado, axzaab kooban oo madaxweynuhu uu maaragtay ugu talagalay in ay xukunka ku joogaan la xadido, guddi doorasho la keeno, yacni sharci darro maamul goboleedyadii la yidhaahdo ku jooga ilaa la gaarsiiyo in ay ogolaadaan qaabkii madaxweynuhu wax u rabay. Waa arrin waa geedi socod soo socday oo geedigaasi intuu socday maamulkii Puntland waddada looga soo tegey, maamulka Jubbalandna uu keebla yurar ahaa, maamulkii Hirshabeelle laftiisuna dee uba intii waxaasi socdeen uuba almost burburay oo maaragtay Hirshabeelle aynan ishaynin, Galmudugna ay gebi ka laalaado, dee iyada lafteedu maaragtay la sakaraadinayo. Marka ugu dambayntii meeshii ugu dambeysay, musmaarkii ugu dambeeyo naxashku wuxuu soo gaaray marka in madaxweynuhu uu ka dalbado intii la joogtay inay u saxiixaan warqaddii ugu dambaysoo ahayd sidii iyaga looga takhallusi lahaa.
Muxuu yahay dembiga uu galay Axmed Madoobe uu eedaysana ku noqday? Kow, wuxuu diiday damaca iyo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay damaca qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh? Waddankan in laga dhigo doorasho ku cabiran madaxweynaha inuu soo noqonayana uu hubo Xasan Sheekh, in muddo kororsi kale la qaato, Xasanno uu madaxtooyada sii joogo wax ka badan 4tii sano ee loo igmaday, madaxda maamul goboleedyadana muddo kororsi la siiyo. Axmed wuxuu yidhi marka, waa Axmed Madoobe, war haddaanan qaban hawshii loogu talagalay in aynu ku qabanno qof iyo cod, doorasho dadban aynu aadno, ilaan waajibaadkii naloo igmadayoo dalkan aan uga saari lahayn nidaamka 4.5 oo aan kalsoonida iyo awoodda aan shacabka ugu celi lahayn waa soo qaban weynaye. Hal sano iyo wax 2 sano ka yar baa noo harayo, waa 1 sano iyo 5 biloode. Madaxweynow, dowladdaadu maanta sanduuq ma dhigi kartaa gobolada Soomaaliya oo dhan? Hadda Isaaqa xildhibaanada ku matala Muqdisho ma laga soo dooran karaa Burco iyo Hargeysa iyo Togdheer? Puntland sanduuq qof iyo cod hadda ma la dhigi karaa? Jubbaland ma la dhigi karaa qof iyo cod sanduuq hadda? Koonfur Galbeed qof iyo cod ma la dhigi karaa? Inta badan koonfurta Soomaaliya meelna dagaal Al-Shabaaba ama argagixisada meel gacanta ku haysa, meelna dagaal qabiileed baa ka socda. Meel maanta nabada oo sanduuq inta la dhigo lagu coday karo koonfurta Soomaaliya kuma taalo. Eedaysan horta Axmed Madoobe intaasuu ku noqday. Maxaa runta u sheegee? Maxaa aniga tayda u diidee? Maxaad ku diiday inaad muddo kororsi qaadato? Waa eedaysane, waa dambile, waa la soo xirayaa. Meeshuu xaqa naga jiro waan u jeednaa, soomaa? Daawaday, xaq baad u leedahay. Wixii aragtiyo adiga kuu gooniya qaybta hoose ee commentiska ayaadna kusoo qori doontaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.